Isagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland. Wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay'adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay'adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, isagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii la soo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, isagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday inay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo ishortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mida saaxiibbada caalamka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Wararka waa ay ballaadhan yihiin, laakiin si goosan goosan oo kalean u geli doonna haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Balse waxaanu ku horumaraynaa Siciid Cabdulaahi Deni, codka aad dhegaysateen, madaxweynaha dowladda Puntland, khudbaddii uu jeediyey, taasoo ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu federaalismka weerar uu ku yahay, isla markaasna dana qarsoon oo soo bixi doona uu wado, uu weerar ku qaaday Baydhabo, uu weerar ku qaaday Kismaayo, oo Puntland amnigeeda khatar uu ku yahay, madaxweyneyaal iyo mas-uuliyiin, ra-iisul wasaare uu ku weeraray magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, Laasacaanood iyo Garowe dadka deggan oo walaalaha ah oo isku dayay inuu isku diro, iyadoo oo halgankii 9-ka bilood lagu duqaynayay Laasacaanoodna kacdoonkii ka dhashay uu isku dayay inuu fashiliyo. Eedahaasi iyo eedo ka badan ayuu Siciid Cabdulaahi Deni uu u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Balse laakiin waxaan u soo galnay maantay warar aan sannado ka hor idiin sheegnay oo maantay bannaanka taagan, wararkaasoo ah dambaabiirta ugu badan Soomaaliya waxay ka dhici doontaa Puntland iyo Somaliland iyo dhulka u dhexeeya. Xilligaasi dad baa waxay noo qaateen yacni brobaganda inaan samaynayno Soomaalida ka midka ah, oo majnuun bay iigu yeereen, balaayaa waddaa intaa ka dhacday, balaayaad afuufaysaan, waxaasayna dheheen. Laakiin juquraafi siyaasadeedka ayaanu akhrinay markaasi, inkastoo jaahil aan nahay, yacni aqoon aynan lahayn, haddana ma arkaysa siyaasadda Geeska Afrika juquraafigeeda. Xasan Sheekh Maxamuud warqaddiisii iyo dowlad goboleedyada xafiisyadooda waxay qorqoreen ayaan helnay haddaan nahay SMC. Marka shacabka Soomaaliyeed markaasaan la wadaagnay, waxaanu sheegnay in Puntland la weerari doono, weerarkana lagu qaadi doono gobolka Bari, lagu soo qaadi doono Gaalkacyo ama Mudug laga weerari doono, gudahana ukuma in lagu macnihi abuuraayo. Ma dhoweyn, sannado ka hor bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba fresh ah oo xukunka markaasi uu yimaaday ayaanu sidaasi sii sheegaynay. Wixii aanu sheegnaba maanta la joogo calaamadihii ma muuqanayaan oo Puntland magaalada Garoowe ma la isku dayay in la weeraro? Magaalada Boosaaso dagaal in gudaheeda laga rido ma la isku dayay oo ma lagu jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud? Qardho dagaal in laga rido Xasan ma isku day oo ma lagu jebiyey? Gaalkacyo habeen hore ma la isku dayay oo ma lagu jebiyey? Saacaddan hadda la joogana Garowe ciidamadii joogay intoo la soo diray Gaalkacyo Daarood ma soo dhoobay? Puntland wixii ciidan la arkayay Gaalkacyo ma u soo daabushay? Hadda taangiyadii xeracasta dhabacnaa oo Majeerteenku ay lahaayeen ma la sifeeyey oo ma la istaaray, ma la kiciyey mise lama kicinin? Warbixinno badan oo la qariyey ayaa jiray oo inta aan ka sheegnay toddobaadyo ka hor. Waxaanu dhahnay gobolka Mudug oo u qaybsan Daaroodka iyo Hawiyaha, Dirtu ay markhaati ka tahay, Digil aw Miriflahana martashanays uu ka yahay, Hawiyaha deggan ku teedsan Mudug la deriska Daaroodka, khaasatan Habargidir, Sacad iyo Saleebaanba ha ugu badnaadaane, waayeelkooda, carruurahooda, geelooda, arigooda, lo maba dhaqdaane, way ka soo baxeen meesha, baabuuraa lagu soo qaaday, geelana waa la soo qubiyey, Wacaysle dhulkiisay buushash ka dhisteen. Saasaan ku dhahay. Hadha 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 hadha. Dagaalku waa fooda. Marka dagaalku Maantay in ma arkayse Hawiye iyo Daarood dagaalka uu isu beddelaayo oo Cabdillaahi Yuusuf baa Xamar nagu xasuuqay, waa ka aarsanaynaa, dagaalkii xadkii xawaarahan soo celinaynaa, ma qarsoona sidaan u malaynayo. Xasan Sheekh Maxamuudna xukunkiisii Soomaaliya inuu Baydhabo xaqiijiyo, Garowe uu xaqiijiyay kaga xidhan tahay keligii talisnimada. Hadduu intaasi ku guulaysan waayo, waxaa weeye dalkuu ka cararayaa ama waa lasoo katiinadayn. Federal si uu u afjaro, aabbaha federaalka iyo hooyada federaalka waa inuu afjaraa. Aabbihii federaalka Baydhabo wuu qabsaday, siduu doonaa ku qabsado. Hooyadii federaalka ayaa hadda lagu socdaa. Marka waa laysu qalab urursaday, waa la kala qaxay, dagaal baa loo diyaar garoobay. Nin walba ilmihiisa ilkuhu ku qaatay Gaalkacyo. Dadka dagaalamayaan sheegaya waaya. Dagaalka Puntland digniin bay soo saareen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay dhaheen haddii hub laga soo dejiyo Gaalkacyo, Baraxley hub laga soo dejiyo, lasoo dhex marsado, la doonayo in Puntland lagu burburiyo, xabadna lagu soo ridaa ma sugayno. Haddaan reer Puntland nahay, dowlad iyo shacab, xabadda bartaasaan ka bilaabaynaa, Gaalkacyay nooga bilaabanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan ma ka waabanayaa? Maya, kama waabanayo. Yaa u dagaalamaya? Habargidir wuxuu ballan kula galay, siiba Sacad, uu yidhi Gaalkacyo adinkaa u badan qaybta Baraxley. Saaxiib Saleebaan kursiga ciyaar idinkagama qaadin. Saleebaan kursiga xataa bahqumisaa la kala gaday meeshaan Soomaaliya. Saleebaan kursiga ciyaar idinkagama qaadin. Waa inaad ii shaqaysaan. Shaqada aad ii qabanaysaan waa maxay? Shabeellada Hoose waan idin siinayaa, balse laakiin waa in Puntland aa weerartaan. Xabadda Gaalkacyo waa inaad ka bilowdaan. Habargidir odayaashoodu Gaalkacyay isku urursadeen, Saleebaanka xataa uu ku jiro, Sacadka qayba ka mid ah. Warduuliyow, Xasan Sheekh Maxamuud balaayuu noo wadaa. Gaalkacyo ciidamo isku dhafay lahayd oo Puntland, Galmudug iyo Puntland ah, oo haddii dhinaca Puntland dhibaata ay ka dhacdo oo qof reer koonfurta ah lagu dhibaateeyo, waa la soo qaban jiray, cadaaladdaa la marsiin jiray. Haddii Baraxley ay ka dhacdana la kadaalika. War nabadaan ku wada noolayn, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud balaayuu noo soo raray inaan dadka aan la degannahay xabad aan ku bilowno. Walaalayaal, middaan waa ku dhammaanaynaa, sidaasay dhaheen. Laakiin odayaasha Habargidir qof dhagaystay ma lahan. Nimay dhahaan Liibaan Shuluq iyo gabar Siciid Cabdulaahi Deni waagii Farmaajo uu joogay boorsada u ahayd oo Yurubtan qaxooti ku ahayd oo reer dalal ilma ay ka dhaleen, lugayaro ah oo Sacad oo la yidhaahdo Qaali Shire, oo markii dambena xildhibaan noqotay, oo Ubax Tahliil, gabadhii wadaniyadda ahayd ee Sacadka maalqabeenka daarihii Muqdisho dhalay la yiqiin lagu beddelay, ayaa burdaadinaysa oo dhahaysa Xasan Sheekh Maxamuud waa fiyaansigaygii. Haa, talow kalbisbaas in lagu soo bursado kama cabsanaysa miya? Naag xildhibaanadan aqaana, hadda xildhibaan ma ahane, nin mas-uul oo xildhibaan ah islaantiisoo xildhibaan ah ayay la saaxiibtay, isagoo ku dul fadhiya ayaa lagu qabtay. Ma sheegaayo magacyadooda. Soomaaliya, Muqdisho. Markii dambe marka islaantii waa loo sheegay naagtaasi in ninkeedu ay gaadgaaddo, marka ay shaqada ku maqan tahay inay usoo dabamarto. Nin waxaa la arki jiray naag u dabamaraya, naag u dabamaraysaa timaaday ninkeeda. Maalintii dambe ayay iskeentay. Markay imaanayso waxay iska dhigaysaa naag qaraabasalaan ah. Kalbisbaasaa lagu soo bursaday. Waryaa, meeshaan golaha baarlamaanka miyaa la yidhi? Golaha baarlamaanka waa taqaanaa, tag. Maxaad meeshaan usoo fadhida adiga every day, every night? Waa ku ogaaday.
Kalbisbaasaa lagu soo bursaday. Marka kolley Xasan Sheekh Maxamuud hal naag ma qabee, laba naag oo officialuu qabaa. Haddii kalbisbaas lagu soo bursadana, Qaali Shire anuu wax idinma sheegin. Si kastoy ahaataba, iyadaa bordaadinaysa. Waa la celin laaya. Maantay waxay tidhi nabadda Gaalkacyo la weydiin maayo Puntland iyo Galmudug la weydiin maayo. Yaa la weydiinayaa? Kulaha shacabka deggan ayaa iska waraysanaya. Macnahaasi ma taqaanaa? Puntland ma aqoonsanin waay, federaalka ma aqoonsanin, Galmudugna annagaa wadanna waay. Already waxay isi siisay Gaalkacyo oo dhan. Puntland kama hadli kartay tiri Gaalkacyo, waxba laga warsan maayo. Sidoo kale waxna laga weydiin maayo Galmudug, nabadda Gaalkacyo laga warsan maayo. Haddaan laga weydiinaynin, yaa maxaa marka calama loo sursuray? Maxaa calama loo sursuray Puntland iyo Galmudug haddaan Gaalkacyo iyada waxba laga weydiinaynin ama aan iyaga waxba laga weydiinaynin? Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan ah oo xogayihii xisbiga JSP ahaan jiray oo hadda iska dhigay ayaa isaguna qoraal soo saaray maanta, isagoo ka hadlaya Gaalkacyo. Wuxuu yidhi Gaalkacyo nabaddeeda dadka walaalaha ah ayaan laysku dirin, colaad yaan loo soo rarin. Xamar Villa Soomaaliya colaad ay u soo rartaa Gaalkacyo uma baahna. Hub wixii la arkaayay Puntland way soo ururisay. Xasan Sheekh Maxamuud wixii Shabaab la arkaayay wuxuu ururin karo jaawida ama jaabajaabada waxaa weeye isagana uu soo urursaday. Gaalkacyo xaaladeedu waa sidaasi. Liibaan Shuluq nimay dhahaan Gaalkacyuu isgeeyey markii Caabudu Mareexaanka ay ka soo bursadeen. Wuxuu yidhi dadka isla degan, intuu khudbadeeyey, dadka isla degan Gaalkacyo nabad ayay ka shaqaynayaan, laakiin colaadda isagaa wadaya. Afku waa nabad, laakiin ficilku waa colaad. Waayahay, waa uu soo duulay. Xarar Dheeraa laga sugaayay maantay, wuxuu iskeenay Ceeldheer. Sababtuu Ceeldheer uga soo degay maxay tahay? Sirtaan ku siinaya aan idaacadaha kuu sheegin. Meeshaasi Hawiyihii, gaar ahaan Habar Gidirtii Sacadka u badnaa ee Mudug ka soo qaxay, maadaama dagaal la isu diyaarinayo, siifadii hoog leh oo kala baxnaa ah, dadkaasi waxaa la dejiyey dhulka Wacayslaha oo Ceeldheer ay ugu horrayso. Meeshaasi marka la dejiyey oo buushbuush ay ka dhisteen, Wacayslihii way gadoodeen. Waxay dhaheen dadkan ha naga guuraano. Sabab Habargidir meel ay timaaday musiibaa ka dhalanaysa, waxay nagu qabsanayaan dhulka yaga. Wacaysle waxay dhaheen saacaddan la joogo annaga iyo Murusadaa dhul isku dilayna, isku haysanna. Habargidir hadday noogu darsanto dhulkeenna beeraha digirta inooga baxaaya ay nagula dhegaysaa, annagaa iskalayna leeyihiin. Qabiilo dhan oo soo guuray oo meeshaan ku habsaday ma annagaa yeelanayna mise iyagaa yeelanaya? Si arrintaasi loo damiyo, ilaan Murusadana ma aadi karaan Habargidir, ma degi karaan. Murusade imooduu yidhi, anigii adinka islama degayno. Wacayslihii marka si dadkan uusan u qixinin arrinta loo dejiyo, oo ilaan Wacayslihii wuu diidan yahay, waxaa loo diray ninay dhahaan Yaasiin Farey oo Wacaysle ah oo xildhibaan ah, ahaan jiray taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir waagii Farmaajo ahaan jirayna. Markii Rooble iyo Farmaajo ay isdagaaleen, Fahad Yaasiin meesha laga qaaday, Rooble yacni ninkii keenay uu ku keenkeenay, uu yidhi xilkaa laga qaado, taliyaha ku-meelgaarka sirdoonka qaranka federaalka Soomaaliyeed ninka laga dhigaayay Geedi Shadoor, waalidka u ah boqorkii Wacaysle, ayaa loo diray meesha. Waxaa kaleetoo loo diray Xusul, waxaa kaleetoo loo diray Samsam, waxaa kaleetoo loo diray Asad Diyaano, taliyaha balayska, ninka Cusmaan Maxamuud ee Baadi Rooble. Waxaa kaleetoo loo diray Mako oo xaaskiisa ah, xildhibaannimona raadinaysa. Waxaasoo dhan waxaa meesha loogu diray in ay yareeyaan yacni kacdoonka Wacayslaha, in dadkan soo qaxay meesha laga sii qaxiyo. Sababtaasuu marka Liibaan Shuluq iyadoo Xarardheere laga sugaayo Ceeldheer hadda uga degay. Yaasiin Faray Daqiiqada ka hor intaan live-ka soo gelin ma yidhi dadka reer Ceeldheerow, dadka Wacayslow, dadka deegaankow, JSP doorashadeeda waa inaan la shaqaynaa, sidoo kalena dadaalada Sacadka ay wadaan waa inaan la shaqaynaa. Macnaheedu waa maxay? Yacni Sacadka wuu soo qaxay, annaguu marti noo yahay. Walaalayaalow, Murursado waa uu diiday, adinkana joojiya, dagaal bay dadkaasi gelayaan. Waxaa weeye dadkaan ha qixinina, Wacayslow, dhulkiin ha idinkula noolaadaanu. Fiiriya waxaan kuu sheegaayo. Haddaba waxaad isweydiinaysaa maxay ula degi waayeen Duduble? Sabab maxay ula degi waayeen Murusade? Murusade wuu diiday aan ku dhahay, Habargidir ima soo gashuu yidhi, ma ila degayso. Waayahay, Dudublaha iyo mararka qaar Murusadaha way isdilaan, Dudublaha iyo Cayrkana way isdilaan, Dudublaha iyo Saruurkana way waxaan dhihi lahaa iyo Dudublaha iyo Suraha way isdilaan oo Dirta ah, Sacadka iyo Surahana way isdilaan, Saleebaanka iyo Suraha way isdilaan, Cayrka iyo Suraha way isdilaan, oo Mareexaanka iyo Cayrka way isdilaan, Mareexaanka iyo Saleebaanka way isdilaan, oo Mareexaanka iyo Suraha way isdilaan. Waa dad isku qataaran ilaa iyo qiyaamaha. Hadda ma fahmaysaa? Marka Liibaan Shuluq sababta meeshaasi uu u yimaaday deg dega ah, arrintaasi in la dejiyo waay. Su'aal baa ka dhalanaysa marka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Puntland ayaan xoraynaynaa. Markii la weydiiyey war maxaad Puntland ka rabtaa, wuxuu yidhi Puntland ayaan Al-Shabaab ka xoraynaynaa iyo Daacish. Su'aal baan ku weydiinayaa marka, magaalada Garowe ma Daacish iyo Al-Shabaab baa haysta hadda? Magaalada Gaalkacyo ma Daacish iyo Al-Shabaab baa haysta? Soomaaliya oo kale gar qaadanaynaa. Magaalada Muqdisho iyo magaalada Gaalkacyo imise kilomitr waay? 750 kilomitr wey. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Villa Soomaaliya ka soo baxo, deegaanada uu u dhashay sida Aadan Yabaal, sida Budbud, sida Ceeldheer, sida Jacar, sida Bergaan, sida ma arkaysa Daaruniciim iyo tuulooyinka la halmaala, Galcad ay ugu weyn tahay oo saacaddan la joogo Xasan ina adeerkiisi amiir ka yahay, ninkii gabadha uu dhalay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud markii la bixinayey madaxtooyada macnihii ka soo raadiyey oo sooriyada keenay Galcad, ninka haysta raadiya magaciisi Xasan Sheekh Maxamuud bay ilma adeer laxmi yihiin haysta saacaddan la joogo. Hadduu Xasan aanu xoraynin uu leeyahay Garoowe ayaan Shabaab iyo Daacish ka xoraynayaa, sow lamid ma ahan Baydhabaan xoraynaynaa? Garoowe ma arkaysaa ma waxaa jooga yacni Yuhuud miyaa joogta? Garoowe ma waxaa jooga cadowgii Soomaaliya soo jireynka, yacni Xayla Salaase miyaa jooga? Su'aal waayo, waa la gar dhiganaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan wuu dhibayaa. Waryaha Puntland 98-diyaa la aasaasay shirkii Qaahira markuu burburay kadib. Maanta la joogo 2026-ka ilaa iyo 98-dii meesha Soomaali oo dhan ay isugu tagtay waa. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Hawiyaha leh markii koonfurta dabka macnihii uu ka kacay, Hawiyaha u qaxay, Daarood baa u qaxay, ilaan Daaroodka xataa meelo kale ka soo qaxeen qaarkood, Digil aw Miriflaa u qaxay, Danwadaagaa u qaxay, Diraa u qaxday. Soomaalida may iyo maxaa magaca siman 98-dii maamulkaasi la dhisay oo Cabdullaahi Yuusuf uu horseeday, Soomaali aan ku noolayn xilligaas ilaahay hadda ma jiro. Haddaan Ilaahay ka cabsano xilligaasi Somaliland iyo Puntland oo way isdagaaleen la leeyahay, reer Somaliland xafladahooga iyagoo gooniyo goosad ah way ku dhigtaan Puntland, lama takooro. Dekadaasi waa lala soo wada degaa, qof walba cashuurtiisuu iska dhiibaa, bakhaarkiisuu furtaa. Anigaasi waa tegey, waan arkay Soomaaloo dhanaa ku nool. Baabuurkaagaa la tegi, maarketuugaagaa la tegi, waaraadkaagaa la tegi. Meeshaasi meel Soomaali ku badbaaday weeye. 16 sano Iyadoo Soomaali dowladnimo ay iska diiday, Cabdiqaasim Salaad Xasan, wiilkii Cabsiye ee Cayr Carta markii lagu soo doortay, si kastaoo maamulkii RRA ugu tunka weynaa koonfurta Soomaaliya oo Salballaar soo afjaray loogu khayaanay maamulkaasi dhismihiisii, haddana Cabdiqaasim oo Xamar yimaaday dowlad ah, madaxtooyada Soomaaliya ilma adeertiisaa u diiday, Habar Gidiraa u diiday, Hawiyaa u diiday in calanka buluugga ah madaxtooyada ay macnihii laga taago oo dowladnimadu ay shaqayso. Tuulo Carta meelay dhahaan terabuunkuu degay, ex control inuu ka gudbana Balidoogle uu ka dhoofo na Habar Gidir unbaa u diiday, abootadii isbaarada Ismaancaataa u diiday, waad ogtihiin. Laakiin Puntland 16 sano kadib markaan iska quusannay, kala quusannay, adduunka uu naga quustay, waxaan ognahay yacni dekadaasi, baraagtaasi Boosaaso wixii laga keenay yaa from zero in Baydhabo intoo la degay Kasaraani kadib calanka buluugga ah Villa Soomaaliya laga taagay, oo dowladda maanta lagu faanaayo, federaalka la diidan yahay oo shalayna lagu shaqaynayay, Soomaali ay isku raacday qabyo qoraalka dastuurka, meesha uu ka yimaaday waxaa weeye waa Garowe, waa Puntland. Fikraddana waxaa iskale Digil iyo Mirifle, Mayland. Saasuu ku noqday aabbaha federaalka, iyadana hooyada federaalka. Marka yacni meeshii Soomaali oo dhan shalay ay u baxsatay haddii la leeyahay maantay waa duduminaynaa, waa weeraraynaa, magacii dowladnimadaan ku burburinaynaa, ma xaq baa, walaalayaal? Maxaa lagu galay Puntland? Si kale haddaan u dhigo, Soomaali oo dhanaa ku nool. Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Hawiye ayaa wuxuu leeyahay macnihii Puntland oo ubuucda Daarood ah waan qabsanayaa, waa xukumayaa, waa addoonsanayaa. Ma xaq baa? Hadday qabiili tahayna ma xaq miyay noqon kartaa? Hawiye Daarood bay kala yihiin. Soomaalidu shan qabiil wax isku darsatay weeye, ma iyo maxaa federaal baa lagu heshiiyey. Haddii dowladnimo ay tahayna, qaranka Soomaaliyeed federaal buu qaatay, federal system aan qaadanay. Dowladda dhexe waa la isku darsaday, nin walba statekiisii ilaa iyo Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka, UN Security Council ayuu yaal. Adduunka budgetka Soomaaliya uu ku taageero, Republic Federal of Somalia wax lagu siiyaa, laguma siiyo centralism, laguma siiyo dictatorship, laguma siiyo. Waxaa lagu siiyaa consensus, golo wadatashi qaran Soomaaliya inay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu doortay consensus 15-kii May, nidaamka federaalka lagu doortay, may maxaa lagu doortay. Maanta inuu yidhaahdo macnihii nidaamkii aan ku dhashay ayaan ku seegaysanayaa, ma shaqaynaysaa? Soomaali way istaqaanaa maantay. Soomaaliya Jabuuti ma ahan, Soomaaliya xaafad qura ma ahan, Soomaaliya 1 milyan kuma noola, Soomaaliya lockdown ma ahan. Waa meel bada leh, kanaalada adduunka mara, hubka meel walbuu ka soo geli karaa. Soomaaliya xuduuddeedu 2000 oo kilomitir iyo ka badan Etoobiyay la leedahay. Soomaaliya Kenyay la daris tahay. Soomaaliya badiyaa isku furfuran. Soomaaliya waa shacab 30 sano ka badan hubaysan waay. Qof walba gurigiisa hubbaa u yaal. Qoriga ugu dambeeya Ruushka ama Maraykan uu soo saaraa toddobaad gudihiisa Soomaaliya laga heli. Isgaarsiinta ugu casrisan, taleefanada ugu dambeeya, warshadda hadday soo saaraan, dunida kale oon wada gaarin Soomaaliya waa laga helayaa. Marka dalka noocaasi walaalow iyo wadar ogol waxaan ahayn miyaa lagu xukumi karaa? Haddii maantay Puntland la weerarayo oo Baydhabo la weeraray oo federaalkan la dagaalamaynaa la leeyahay, maxaa 91-dii Maxamed Siyaad Barre loola dagaalay oo loo yidhi talada dalka urursan ninka Lowya Cadda jooga ama Caasho Caddaan jooga ama Garbahaarey jooga ama Amuma iyo Kudhaa jooga, baasaboor markuu doonayo waa inuu Xamar u soo safraa, warqad hadduu rabo waa inuu Xamar u soo safraa. Si taasi looga gudbo waa in aan dowladdan kacaanka iska duminaa baa layidhi, annagoo og dowladdaasi dulmi walbo ay geysatay, dulmiga ugu badanna ay u geysatay Isaaq iyo Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen. Haddana sharafta Soomaaliya markaasi ay lahayd dal iyo dibad, baasaboorka siduu qaaliga u ahaa, Soomaaliya isku filnaanshaha say u gaadhaysay, 80% inay isku filnaatay gaadhay.
Haddii 10 sanoo dambe Soomaaliya ay sii jiri lahayd 90-kii, waxaa weeye 100% annagaa naloo shaqayn lahaa. Dalka sidaasi haybadiisii, sharaftiisii, Lion of Africa loogu yeeray, hadday dagaal tahay, hadday geesinimo tahay, haddii ilbaxnimo ay tahay, haddii furfurnaan ay tahay, hadday ganacsi, dalka noocaasi dowladdii gaadhsiisay, maxaa loo diiday? Waxaa la yidhi waa central, centralism ma rabno, waxaan doonaynaa federal, federalism aan rabnaa. Wixii 1947-dii Ustaad Cusmaan iyo lagu dilay Digil iyo Mirifle ayuunbaa haddana lagu qasbanaaday oo la qaatay. Waayahay, federaalka haddii la qaatay, yaa macnihii dhowr iyo toban sano kadib maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ay u leeyihiin federaalkii ma rabna ee centralaan u noqonaynaa? Maxaa loola dagaalamay Siyaad Barre? Marka warshadaan lahayn, maanta musbaara sooma saarno, dhar sooma saarno. 1,500,000 oo arday ah ayaa galabley iyo subaxley iskuul aadi jirtay, free bay ku dhigan jireen. Buugaagta dalkaa siin jiray, dharka dalkaa siin jiray, kabaan soo saari jirnay, tuuta annagaa soo saaran jirnay, oo ma arkaysa macnihi barafuunka annagaa soo, caanaha annagaa soo saaran jirnay, oo oomada annagaa soo saaran jirnay, oo qudradda annagaa dhoofin jirnay, oo barwaaqada annagaa haysanay. Waayahay, dalka caafimaadkiisa free u ah. Maantay qofka burada ku taalo waa loo tuugsadaa social mediaha, laakiin xilligaasi geeska gees macnihii cisbitaal haddaad tagtid lagu daweeyo, lagu qalo, haddana lacag baa lagugu daraaya ama boorash iyo cunto. Maanta ma jirto. Agoonta waa la ururin jiray, ilmaha aan aabbaha lahayn wicilada waa la ururin jiray. Ma jirin derbajiif, magaal xumo joog waa la ururin jiray. Shaqaysta, wasaarad walba shaqaalay u baahnayd. Wasaaradda caafimaadka gal, shaqaalay rabtaa. Wasaaradda gaashaandhigga shaqaalay rabtaa. Maanta shaqa la'aanaa loo tahriibaya. Waayahay, dowladdii noocaasi ahayd maxaan isaga erinay, aan ula dagaalnay, haddii maantay federaalkii darteed dowladdaasi loo bursaday, la leeyahay waa burburinaynaa, waxaan u noqonaya centralism? Marka centralism ma ahan, waa boqortooyo, waa dictatorship. Calaamatulmadar fi saxaab waxaan ka arki karnaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaa u yimaaday in caruurtiisii, gabadhiisii wasaaradda arrimaha dibadda uu dhiibay, ma arkaysa, wiilkiisii uu u dhiibay 77 guutada madaxtooyada, wiilkiisii kale, wiilkiisii gabadhuu qabo taya dhowrka adduunka. Airport muwaadin laleeyahay taxi lama imaan kartid ama bas, ma aragta? Soomaaliya keliya ka jirta. Caasimadda Soomaaliyeed oo kan Jigjiga jooga, Soomaali Galbeed, kan Diri Dhaba jooga, kan macnihii ilan dastuurkeennaa qoraya, kan Jabuutiga jooga, Soomaaliga, kan NFD jooga, kan Somaliland, kan Puntland, kan Galmudug, kan Hirshabeelle, kan Mayland, kan caasimadii jooga, ay wada maal gashadeen oy wada leeyihiin caasimadii ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, Soomaalima, ummadda Soomaaliyeed, diirka Soomaaliyeed caasimadooda, kan Hong Kong joog, kan China, kan Pyongyang maanta ku sugan, caasimadaasaa ka dhaxaysa. Markaan runta aan kuu sheego, dastuurkaana ogolaanaya, 60-kii loo codeeyey, caasimadii noocaasi ahayd today in airportkeeda Xasan Sheekh Maxamuud baskiisa haddaadan raacin oo lacagtuu goostayna aadan dhiibin, garoonka kama baxaysid mana gelaysid laleeyahy. Noocaasi dalka oo dhan hadduu la wareego, what gonna happen? Turkiya oo taariikhdeeda Cusmaaniyiinta qaybta fiicana laydinkaga sheegay, Islaamka cay malaya, Ilaahay Qur-aankiisa ceeb male, laakiin Cusmaaniyiinta taariikhahooda dhabta ah haddii lagu akhriyo aad la yaabaysid, oo macnihii ragga intay xaniyaha ka saaraan, qof nool oo rag ah xaniye laga saaray, ka sheekee, oo markaasi kadib guryaha uga shaqaynaya nimanka si naagahooda aan ugu daba marin, xooggoodana loo isticmaalo. Dadka ilmaha yaryarka saqiirada xiniyaha ka dhufaanayay oo ragga macnihi xiniyaha ka dhufaanayay, addoonsiga noocaasi Muslin iyo gaal ku soo sameeyey, sababta ay boqortooyada Cusmaaniya u jabtaan kuu sheegaya. In shidaalkeeni iyo khayraadkeeni qaata la yidhaahdo, admiralada idaacadaha ay soo fadhiistaan oo ay maanta dhahaan "Somalia is our ancestors' homeland." Horyaa, afka qalaad ma taqaanaa? Somalia is our ancestral homeland. Soomaaliya abshaxankeenna, abuulankeenna gurigiisa hooyo weeye, annagaa iskale waay.
Waa admiraladooda, macnihii generaaladooda, idaacadahay la fadhiyaan caalamka. Boloogyadoo dhan aan siiyey, ha qaataanu. Yacni calaashaan kursigan keliya ay igu hayaan. Nidaamka noocaasi Soomaali sidee buu u geli rabaa? Puntland maxaa lagu galay? Baydhabo waxaa la yidhi, Baydhabo waa xoraynaynaa. Baydhabo ma Yuhuud baa joogtay? Waa xaruntii Qur-aanka Kariimka Soomaaliya. Baydhabo oo macnihii Svizzera della Africa oo kale ah oo loo yaqaano sidaasi, oo macnihii roobka markuu da'o biyaha sidaa u kala shubaysa, oo caasimadda Soomaaliya. Hadda roob hadduu da'o Bakaaraha, waxaan u malaynaa roob inuu da'ay, bullaacadihii Siyaad Barre xataa cashuurtay dadka ka qaadana sifayn waaye, oo macnihii lo'da iyo bajaajta iyo motofecom iyo baabuurta iyo dadku biyaha ay qaadaan. Baydhabo oo quruxdaasi Lafta Gareen iyo maamulkiisa ay u sameeyeen, oo 2 milyan, 5 milyan oo dollar markaa wadatid habeenkii, gabadha Soomaaliyeed, Daaroodka, Hawiyaha, Dirta, Digil aw Miriflaha, Danwadaaga, labada habeennimo iyadoo xaragoonaysa, xijaaban, $5 milyan hadday qof fiirinaya aan jirin ayaa lagu yidhi waan xoraynaynaa. Macnaheedu xorayn ma ahayn. Federaalismka lala dagaalamayey, nabaddaa lala dagaalamayey, deganaanshaha lala dagaalamayey, xasilka lala dagaalamayey, wadajirka Soomaalinimadaa lala dagaalamayey, jiritaanka ummadnimaa lala dagaalamayey, karamka iyo qiyimka ummaddaa lala dagaalamayey, quus baa la gelinayey, qax baa loo horseedayey. Macnihii madiinatulmowt, city of death again, macnihii man made catastrophe, musiibo gacan ku samaysa ayaa la horseedayey. Jaqaaq in looga yeersiiyo, kufsi iyo dhac iyo boob, eradication, suulin bay ahayd, ma ahayn xorayn. Marka in Baydhabaa la xoraynayaa, Puntlandaa la xoraynayaa, Siciid Deni goormuu Shabaab noqday? Siciid Cabdullaahi Deni hadduu Shabaab noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu noqonayaa isaguna? Haddii Siciid Cabdullaahi Deni Shabaab noqdo, haddii Puntland oo hooyadii federaalka ammaantay, federaalnimada hooyonimada waxaa u dheer Soomaali cid aan ku ceeshin male. Xataa haddaadan adigu tegin, qabiilkaaga iyo qoyskaaga dad baa ka tegey burburkan. Laguma caasin karo, Ilaahay baa nalehe, laguma caasin karo. Puntland yacni dowladnimadana iyadaa horseeday maanta federaalka Xamar Xasan uu ka talinayo. Sidoo kale Soomaalina sidaasay u qabatay bugcaddaas yarta ah. Soomaali qof walbaa u qaxay, ilaa haddana waa la joogaa. Marka ma yacni yaan la noolaanin miya macnahaasi? Ma Puntlandta Xasan Sheekh Maxamuud shaatiyuu xidhay, tuutuu xidhay, wuxuu xirtay, ma arkaysa, macnihii baskoolad sidii guska geelu gadaal ku xirtay, ilaan geela guskiisa gadaaluu ku yaalla, kamal bastola waay. Intuu tuuto xidhay, cimaamad xidhay, oo macnihii baskoolad gadaal ku xidhay, sawirkiisa hadda ka hor aan arkay, ul dheerna uu qaatay, ul dheer, baskoolad sidii guska geela gadaal ku xidhan, tuute, okiyaal, koofiyad dheer, ul isaga ka dheer, diyaaradan la raacaya, cadalla dagaalan, macnihii Dhuusamareebaan degaaya, wejiga dagaalkan baabi'inaya, Digil Mirifle raba ciidankiisa in la laa beenay ahayd waxaasoo dhan. Fiiri, intaas intuu gacan duubtay, balaayo dhigay, one day 30,000 oo ciidan uu soo dilay Soomaaliyeed oo may iyo maxaa isugu jira, xagguu xoreeyey? Laakiin Puntland buuraha Golis oo ukumaha ay dhigteen Daacish, oo ma arkayse daroonno wata oo qalab wata oo meeshaasi degay oo dalkan inay qabsadaan ku tala galay, bilooyin kooban ayay ku soo afjareen Puntland. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud markii lasoo afjaraayo argagixisada wuxuu yidhi dagaalka aniga inaan hogaamiya la ii dhiibo. Amerikaanku ka tuugay, reer galbeedku ka tuugay, waa laga diiday. Dhaawacyada ciidamadii meeshaasi ka dagaalamay buurahaasi yaa in uu daweeye iskaba dhaaf, diyaarad uu soo saaro, baasaboorka Soomaaliga ah in lagu qaado Addis Ababa lagu geeyo ama Turkiya lagu geeyo, oo macnihii Puntland dhaqaalaha ay dhiibtuu diiday. Ninkaasi miyaa argagixiso la dagaalamayay? Ma ninkaasaa macnihii Puntland xoraynayay? Ma ninkaasaa Puntland u gargaarayay? Ilaahay baan ka cabsanaynaa. Ma Xasan Sheekh Maxamuudaan ka baqaynaa iyo dadka lamidka ah oo macnihii fikradaha gurcan wata iyo qabyaaladda? Waa maya. Markii dambe Etoobiya waa tii ay qaaday bilaa shuruud Nimankii la dagaalamay Daacishta Puntland Etoobiya lagu daweeyey. Oo fiirso, oo fiirso. Marka macnihii yaa Shabaab iyo Daacish inuu la dagaalamo daacad ka ah? Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna gabadhiisii amiirka Galcadaa madaxtooyada ku soo doonay, sooriyada keenay dekedda magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karate ayaa cashuurteeda 100% laga dhigay Farmaajo markuu ka baxay qaybsada. Hadda eeraboorka lacagta cashuurta ka soo xaroota waxaa kala tuurta Shabaabka Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Now, hadda, now, now Shabaabka xataa wuu kala baxayoo Digil iyo Mirifle way caqliyaysteen, way iska soo saareen Hawiye iyo Daarood iyo macnihii Dir, wixii ma arkaysa Isaaq ahaa. Shabaabka dhulka Digil iyo Mirifle way iska soo saareen. Waxay dhaheen haddii diin ay tahayna dhulkiina ku xukuma, annagana dhulkeenaan ku xukumayna. Ma fahmaysaa? Baasha waa aadaa laysu fahmay. Waxaan rabaa inaan sheega dadka ku haminaya Shabeellada Hoose macnihii waxaa qaadanaya Hawiye. Wallaahi ay dabadeeday ka tahay biimaalka inay beeraha ka gubaan. Shabaabka Digil iyo Miriflaha ku amray. Anaa hadda kuu sheegayo, lama goyn karo, awoodaa taalla meesha. Shabaabka Shabeellada Hoose haysta wixii Hawiye waa lasoo buriyey. Dhulkan waa dhul Digil, walaayatul Digil aw Mirifle la yidhi, waa la kala miirmay. Niyow, ha uga baqin Shabeellada Hoose Hawiye inuu qaato. Dowladna kuma qaadan karaan, Shabaabna kuma qaadan karaan. Dadku way caqliyaysteen. Ma fahmaysaa? Annaa laha aa ka dhacday, adigana meeshaa leedahay aad waa la isku fahmay xisaabta. Marka isku soo wada duub, yacni ma Xasan Sheekh Maxamuud oo gabadhiisu amiirka Galcad soo doonay sooriyada yirina Shabaabka aydhigu waa inay qaataan, waa loo ogol yahay, miyaa macnihii Shabaab inuu la dagaalamo daacad ay ka tahay, mise Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland oo bilo gudahooda buurihii Calmiskaad iyo ma arkaysa Golis silsiladihii intay galeen qalcadaha dameere ay rarteen dhab u dagaalamay ayaa ka daacada dagaalka argagixisada la sheegayo? Soomaali run isuma sheegin. Soomaalidu waa un Soomaalidii. Cimaamad qaado waa Soomaali, qabiil weeye dadka wixii bay wadaan weli qabyaaladda. Dowlad qaado, tuuto xiro, wixii waa wixii kii isbaarada dhiganayo waay. Cimaamad ha qaato ama tuuto ha qaato ama khamiis ha qaato ama macawiis ha xidho, waa kii dadka kiilikiilaynaya 91-dii. Xisaabta bartiyay joogtaa berrey waa wada oday abaabul dhammaantood, dad jiran waay. Marka sidaasi awgeed dagaal baa soo socda kaan aan sheegaynay. Yaa adkaan doona? Rabbulcaalamiin baa og, guusha Allaa dhiiba. Laakiin waxay u badan tahay isaga Turkiga isku hadlaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu is leeyahay marka Gaalkacyo xabadda ay ka bilaabato, Shabaabka aad gelisid oo ma arkaysa macnihii Habar Gidir aad gelisid, Hawiye aad gelisid, dagaalka Turkiya F-16 kicin doonta. Waxaa weeye Puntland waa la duqayn doonaa sidii Baydhabo oo kale. Xisaabtaasoo isku dhufsaday. Laakiin ogow, Puntland iyaduna Imaaraad bay xiriir la leedahay oo Maraykan bay xiriir la leedahay. Imaaraad meeshuu joogana Israa'iil baa joogta. Shalay waxaa Berbere lasoo afjaray terminaalkii Israa'iil iyo Imaaraad wada jira oo macnihii diyaaradaha macnihii hagaayey waa la dhammaystiray. Taana yuusan hilmaamin Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiya haddii ay duqayso Puntland, hadday duqayso Puntland, waxaa dhici karta in Istanbul iyo Ankarana ay ka bilaabato inta Soomaaliya waxbad aanay ka dhicin. Mumkin, waa suuragal. Dagaalka Iiraan iyo Maraykankana saacadihii lasoo dhaafay inuu istaagay u badan tahay ama uu istaagayba. Hadduu istaago, meesha loo soo jeesan doono waa Turkiya. Wejigiisa dhabta ahna Soomaalida hadday aragtay. Ha Turkiya macnihi inuu Soomaali baaba'eeda iyo hantidooda iyo ganacsigooda inuu xataa rootiga dadkii dubaayay warshaduu keensaday. Warshado annaga rootigaan duban jiray Abuukay la yidhaahdo, haddii kaasi intaa qabsatid laba xaboo sambuusa subxii aad gashatid, koob caddaysa aad ku cabtid, qadana uma baahnid. Rootiga Soomaalida ay dubto Afrika waa wareegay, mid lamida waa waaye. Rooti khatar ah.
Qajajac dhahaaya yaa Xamar rootiga laga rootigii masaakiinta dubaysay, roodhidii xitaa warshaduhu ula yimaaday, sambabkay cunayaan, waxay dhaafayaan male. Ha, waagii hore marka neefka la qalo waxbaan iska tuuri jirnay, kaba macnihii seedaha iyo sambabka iyo mashiin bay la yimaadeen, neefka oo dhan baaba la shiidi, jaygii iyagaa la wareegay. Soomaalida ganacsatada, injineeradii guryaha dhisi jiray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, macnihii injineer wax dhisa male, bacweynay la yimaadeen, iyagaa dhisaaya, iyagaa injineeradii wata, lacagta iyagaa qaadanaya. Ma arkaysa macnihii Soomaalidii shaqo maba haysaba. Dekadda dadaa ka xamaalaya dhabarka because ilmahay ku korsanaayeen, mashiinay la yimaadeen, waxba ma yaalaanba. Sambabkii iyagaa qaatay, caana karuurkii iyagaa qaatay, dhiiggii iyagaa qaatay, neefka xoolihii iyagaa qaatay, macnihii jaygii iyagaa qaatay, ma arkayse macnihii bacyihii qandaraaska iyagaa qaatay, airportka iyagaa qaatay, dekadii iyagaa qaatay, ciidankii iyagaa qaatay. Maxaa ku dhiman marka? Shidaalkii iyagaa qaatay, khayraadkii iyagaa qaatay, rootigii iyagaa qaatay, iyagaa dubaaya, muufadii iyagaa dubaaya. South Africa dadka jooga maxay u mudaharaadayaan? Ajnabiga naga baxo, shaqooyinkeenay qaatay leeyihin. Intaasi ma fahamtay? Marka Turkiya macnihii Soomaaliya wejigiisi dhabta hadda way aragtay. Dadaa waxay lahayn dad muslina waay, gaale iyo muslim bay leeyihiin. Turkiya dastuurkooda waxaa ku qoran baa la yidhi nin nin wuu guursan karaa, nin nin wuu fuuli karaa. Islaamnimo ma taallo meeshaan, dan baa taalla. Waddan maanta adduunkan ku yaalla Kitaabullaahi Casiis lagu maamulo, Soomaaliya waa dhagrantihiin, Kitaabullaahi Casiis lagu maamulo Afghanistana ka jira ogaalkaygii. Iiraan Jamhuuriyadda Islaamkaa lagu dhahay, ma aayad Qur-aan may ku dhaqantaa? Dastuuray ku dhaqantaa. Hadda ma fahmaysaa? Turkiya qamriga free ma la gado, free ma ahan. Dad qaqaawan ma joogaan iyo dad xijaaban intaba. Gaalo ma leh, muslim ma leh miya? Wariga bini aadamka waa bini aadan, laakiin dawlka caalamkan maanta jooga muslinaan nahay keliya wax laguguma siiyo. Qof adiga kuu danaynayana haba yaraatee ma jiro. Qofka dantiisuu u socdaa, qofka dantiisuu u socdaa, caddaan iyo madowba. Soomaalidu macnihii qiyaaliga inay ka baxdaan rabaa. Soomaalidu iyadu inay isjeclaato, runta isu sheegto, macnihii xaqiiqada inay u noolaato. Soomaali weli beenaan u noolnahay. Marka waxaan rabaa Puntland haddii la weeraro waxay u badan tahay Cadaado iyo Dhuusamareeb yaa sidii 70, 80 sano ka hor yaa in la isku addoonsado. Cabsidaasaa i haysa taariikhda inay soo noqoto. Mana soo gurman karno annaga, Hawiye uma soo gurman karno sidii markaan boqortooyooyin ahayn, boqortooyadii Gurashaasle Eylo, boqortooyadii Geladii, boqortooyadii ma arkayse macnihii Gasaaro Gude, tii Gawaaweyn, tii Eelaay, shan boqortooyaan lahayn. Markii Suldaan Cali Yuusuf uu joogay Hobyo oo macnihii ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye ay qaadayeen. Boqorow, fanjarayn iyo oodkacfagis inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta u naga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan raashinka iyo kaydka iyo maansadii rogan ahayd inooma kala roona. War sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa cayreed majeerteenka abtiga u ahaayeen, sidii Cawaalo Wardigii Sacad bandhigii Hobyo Talyaaniga fadhiyey ina Keeni Diid iyo qaradameerka madaxyadooda addoommadu ay ku jabsanayeen oo kale ma u gabinaa ay yidhi fagaaraha ka yidhi naagtaydii sabiil dheeray la wada qoslay oo daatay. Talyaani af Soomaaliga aan aqoon qosolka markuu arkay isaguna sacbiyey oo yidhi baraabar Cawaalo Wardi, baraabar Cawaalo Wardi, baraabar Cawaalo Wardi. Rooble oo kale u ahaa. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, xilli aan soo gurmana ma joogno. Maqaarsiib annagiya hadda dagaal kula jirna oo ma arkaysa inaan isxorayno u baahan nahay. Walaalayaal, ma awoodno Majeerteen soo fakaday iyo Daarood soo fakaday yaa fanfaniinkiinnii waxba kama qaban karno. Hadda ma fahmaysaa? Jooga hadday dhowdahay. Xasan Sheekh Maxamuud 70 jir weeye, diyaaraddiisu waa diyaar. Tanzaniya guryihiisu waa diyaar.
Kabikabidiisu waa diyaar, kaalimihii shidaalka waa diyaar. Oo wallaahi bilaahi haddii laga adkaado inuu cararuu doonaya. Oo wallaahi kuma dhimanayo Xamar, kuma dhimanayo Soomaaliya. Amar Ilaahay waa gaar. Balaayaha isu horseedina balaayo. Ninkan gacanta ka qabta, adinkuu idinka dhashay Hawiyow, gacanta ka qabta, waa ka qaban kartaan. Wallaahi bilaahi tallaahi daamurkaa la ismarinaayo, wallaahi ha daamurkaa la ismarinayaa. Puntland faraha ka qaada, waa laga gardaran yahay. Baydhabana deg deg uga soo baxa. Haddaad diidaan daamankaa la idinka soo tumaya, daamanka. I tell you that. Taangiyadii xeracasta dhabacnaa oo weliba lugaha laga saaray baa laga yaabaa iyagoo luga la'aana inay soo fakadaan. Wax idinka celinayana male, wax idinka celinaya haba yaraatee ma jiro. Ha hadda ma fahmaysaa? Marka qarannimadu way seegtay, dalladii ayay seegtay oo dab iyo naaray doonta middaan. Qarannimadu wixii lagu heshiiyey weeye, dowladdu waa heshiis. Ha la joojiyo. Puntland waa hooyadii Soomaaliya, Maryland waa aabbihii Soomaaliya. Federalismka ha laga daayo, ka jooji. Adduunyo waan joognaa, adduunyo kale ma dhinna. Nabad ha loo noolaado, sharciga ha lagu dhaqmo, wixii lagu heshiiye. War dad nool nool madaxyada yaan la qallajinin, daaro badan yaan la duminin. Hadday dhowda haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad ka qaban weydaan, waxaa dhici karta matabaangaroora in la isku salaamo. Anu runtaan kuu sheegaya, wallahi inaysan kafta. Waxaan sheegi jirana way soo baxeen. Now hadday taaganta, now, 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 now. Soomaali dal iyo dibad meel walba ay joogaan, far walba fartay xigtaa lagu kabaa. Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud ha qabtaano. Hadday iska qaban waayaan, balaayada uu u horseedo dagaal Hawiye Daarood oo kii xadka iyo xawaaraha oo kaluu abuuraya. Taangiyaa lala soo baxay, taangiyo. Habar Gidir si gaaraan ula hadlaya. Habar Gidirey, Qaali Shire, afxumo waxaa la yidhi walaalkaagana way kugu gubtaa, way kugu dirtaa, colaadna wax kaama tarto. Qaali Shire Sweden ay degan tahay, iska jir, owlaad kagama dhimanayso. Ba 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 ay leedahay, waxa gablamaya maahan. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka lamidka ah, dagaalama, kursi Galmudugaa idin siinaynaa, yaan la dagaalamaynaa? Deriskiinni guba, oo derisku gacmo la'aan maa markaas. Ka jooga, ka jooga. Soomaali inuu sharci darro ku dhinto, xaq darro ku dhinto ma rabo. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama se laama kula jaba. Maxamed Moogaa yidhi, Allah u naxariistee, fanaankii Isaaq ee reer waqooyiga ahaa. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama se laama kula jaba ama naarta Jahanama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu ku jeeyaa ama se laama kula jaba. Xarash iyo madax dalkan iyadoo la heshiin karo, federalism lagu heshiiyey, la wada noolaan karo, xarash iyo madax ha gelinina noloshiinni iyo jiritaankiinni iyo qarannimada Soomaaliya. Intaasaan sheegi lahaa. Waa laysu hub urursaday, waa laysu dhooma buuxsaday. Waxaa weeye dagaal fiiri. Weliba Gaalkacyo markay ka shanqarto, waxay ka shanqari doontaa magaalada Baydhabo. Sida wadkey ayaan u hubaa. I am sure as my death. Waxaan ogahay inaan dhimanayo. Sida wadkay inaan dhimanayo aan u hubo ayaan u hubaa Baydhabo inay qabsanayaan maqaarsiin. Timeka ma ogin, laakiin inay qabsanayaan iyo capacityga inay qabsanayaan sida wadkayaan u hubaa. Hadday meeshaasi ka shanqartana, Baydhabo way ka shanqaraysaa. Gedana way ku daysay hadda. Janan Axmed Madoobu raacay. Waad u jeedeen maantay wasiirka xanaanada xoolaha Nuuraani, wiilka Digil aw Mirifle, Maxamed Nuuraani maa lahaa, ninkii dhisaayay Mukhtaar Robow, waa kan kormeerka samaynaya. Iskama samaynaynin kormeerkaasi. In Xasan Sheekh Maxamuud lala dagaalamo waay qorshaha, la iska celiyo. Intaasi Puntland waa ku joojinaynaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.